Baan ku ixtiraamka wuu la soo booday. Markaasaan ka qaaday, markaasaan ku yidhi, "Isuma ficid haa." Markaasaan maxaa sidaada? Markaasaan ku yidhi, "Hoo walaal, qaado, soco." Xataa si fiican umaan egin. Markaasaan soco, kii kalaanu imi. Markaas meesha waxaa ka soo baxday sida amarka loo qaadanayo, leannu qof kasti markuu shafkaagan eego ee naaskaagan bidix oo kamaradii dul saarantay uu arko, ilaan kamaradani waa maragmadoon, maxkamadda iyadaa kula gelaysa toos. Haddaad ninkaa taraafigaa xataa faraha saa ugu soo taagto oo uu badhanka duubidda taabto, ama sideeday u duumaysaa, ama uu sawirra kaa qaado.
Hadduu kaa khaldamaan labadaba.
Ya hadduu ku jiidho bade, hadduu ku jiidho xataa Markiiba.
May. Isagu maya, maya.
Wax walba way duubaysaa.
Maya, isagu hadduu khalad kugu sameeye isagaa gelaya. Maya, hadduu isagu khalad ku sameeyo qof shaciba, horta isaga way galaafanaysaa, xilkii waa laga eriyaa shaqadii. Horta marka koowaad taraafigii iimaanka lahaa ee laaluushka qaadan jiray meesha way ka saaraysaa. Ta labaadna awood bay u samaynaysaayo, hadduuba mid baa joojisay, dabeedna wuxuu ku yidhi, "Haya, haya, waryaa, warde anigu waryaa ayaad la hadlaysaa, waryaa anigu Nicmo Maxamuud Ali Baas."
Kamarada ma la joojin karo. Baytar uma dhaca horta kamaradan ma danto miya? Ma la joojin karo miya?
Allah, ma taqaanaa intay shaqaynayso? 13 saacadood ayay fuul tahay, 13 saacadood.
Markaa qofka shaqeynaya qofka waxaa loo ogolaya 8 saacadood.
Askariguna sideed 8 saacadood baa qofka loo ogolayay. Marka midda labaad
Xataa markuu suuliga galayo ma inay shidnaataa markaa isugdee markuu suuliga galayo?
Maya.
Waxa qof hee.
Maya, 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 maya. Markaa maya, markaa markuu suuliga gelayo horta way iska shidnaanaysaa, laakiin wuu qaadayaayoo dee meel bay ugu talagaleen oo halkaasuu dhiganaya, markaasuu suuliga gelaya. Laakiin bahashan
Haddii markuu markuu laaluushka qaadanayana hadduu meesha dhiga ka waran? Ileen laaluush baa la qaataa meeshan, waa Afrika, waa Soomaaliya.
Fariid, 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 sida lagu helaya ma taqaanaa? Waxaa lagu helayaa suuligii buu gelay.
Su'aal aad u fiican buu
Egeg, suuligaan gelayaa soo maaha? Sidaa intaan u furo ayaan miiskaa u soo saaraya. Miiskaa markaan soo saaro, halkan gurigii aan ka soo galay, qolkii aan ka soo galay ayay toos u haysanaysaa. Markaan soo baxana waxa haddaba see lagu ogaanayaa? Halkaasay ku leeday memory bay halkaa ku leeday memory. Waxa lasoo kaarkii yaraabaa lala baxaya habeen walba shaqada markuu dhammeeyo.
Waayahay.
Iyadoo sida kale Sugdee.
Markaa dhegayso hadda. Laga isugde walaal, hadda wiil baad qabatay, laaluush buu ku siinayaa, kamarada ma damin karaa? Button laga damiye ma leedahay? Laakiin aan taabanayo.
Mamnuuc. Waa la dabin karaa. Haa, iminkaan ku tusayaa, sug. Waa la dabin karaa, waa la baktiin karaa. Hadda eeg, si fudud baan kuu tusayaa, aan kala saarayso. Hadda way waaba tanba halkan ka daawo, iminkaan shidaya. Markaan sidaa idhaahdo hadda waa taas.
Markaad damise su'aalaha kuu taalo.
Sug, sug. Maya, sug, sug, eeg, eeg, iminka waa shidaya, weli maa shidin. Eeg waxay samayso. Sug, aan shide.
War wixii ciyaar ku ciyaari jiray baad majarteenka ula tagtay.
Maya, sugdee.
Aqoontaasa ka faa'iidaysan weydeen.
Shaasiin ayaa la
Wallahi billahi, wallahi billahi.
Wallahi.
Fiiriya, arrin waxaa la yaabana mataqaanaa samafalow.
Ha, waa tan, waa tan, isug, waa tan, isug.
Haye.
Haddii dabka ka dhacay leeyihin dabka bahashan.
Wataa, wataa, maaragtaa?
Haye.
Maaragtaa inay soo may shidmin?
Ha.
Okay, maxaa lagu garanayaa inay shidan tahay? Waa inuu leerkaa yidhi baxaa.
Waa kaas, haa.
Maanta oo dhan leerkaa.
War markaa laaluushka qaadanaya waan daminaya. Waa iska fahansiiye ummadda.
Isagu dee anaa ku fahamsiinaye, markuu dhammeeyo shaqada memoryga halkaa ku jira halkaa ayuu soo saarayaa oo maanta oo dhan, kadibna datadaa la gelinayaa. Memorygaasi wuxuu maanta oo dhan duubay 6 bilood bay ku jiri kartaa ilaa 8 bilood. Taa macnaheedu waxa weeye kantaroolkeeda xafiiska laga hayaa, hayrku waa dharka. Marka anigaaba shaqadaydu tahayba inaan ninkani markuu suuliga gelayana aan ogaaday uu halkaa dhigay ee aanu meel kale u dhaqdhaqaaqin intii uu shaqada ku jirayna.
Hadduu ku dhaho jaajarka waa ilaaway ka war? Hadduu ku dhaho jaajarka waa ilaaway maanta, jaajarkii waa ilaaway, waa iska
Maba la yeelaya de adeer heedhe, had shaqadii mushaharkaagii baad ilowdaa la leeyahay. Markaa de waxani waa waxani midda labaad midda labaad yaa la socda.
Waxan waa Afrika. Dashiishe war dashiishe yaqaana mushaar miyaa kalluun ku wasaabe war mid oonanta ma jirtay.
Inaadan dee naga daabtiyaasha caydooda naga daayo, dhegeyso. Inaadan midaan kuu sheegaya. Midda labaad, laba nin laba nin baa la israacinaya. Eeg, Yurubta laba nin baa israaca. Labadaa nin iminka adiga labadeena maanta la israaciyey.
War haddaba ma jirteen baa ka duubtu ku dhahayaa hablaha iyagii baa ku dhahayaa duubaysa bala ku cayaadhe bowe bowe kamarada naaska kugu xidhan maxay ti bala ku cayaadhe.
Eeg,
Ixtiraamayna ninkan anuu garow, ninkan garow.
Eegeg, eegeg, iminka eeg haddaan bakti.
Sheekeen.
Eegeg.
Abti.
Waxa shardiga ah in laba nin laysku raaco. Labadaydaba kamarad baa noo xidhan. Labadeennu waa maxay? Laakiin waa sida Yurubtoo kale, waa European system. Anigiyo Yaasiin baa maanta layskaga raaciyey. Anigu kamaradan ma baktiin karo, Yaasiin baa ila socda. Hadduu Yaasiini arko anoo kamaradii baktiyey, mar walba leyrhku eeganaya, wuxuu toos ula hadlayaa madaxda, wuxuu leeyahay ninkii ila socdeen saaxiibka in kamaradiisu way baktiisan tahay, shaqadaydii waan waaye. Horta taasi waa mashaakilka kuba. Ta labaad, habeen walba markuu ninku shaqada soo dhammeeyo, haydhku waa dharkiibuu dhigayaa, waxaa la gelinayaa jaajka, jaajkaasaa la gelinayaa. Laakiin momaragii baa lala baxayoo maanta oo dhan labadeennaa nin waxaynu meelahaynu marnay, ilaan wax kale la doondooni maayo, laakiin meelahaynu marnayo waxaynu duubnayba waxaa laga daawanayaa. Nin rag baa u xil saaran, ilaa shan nin ilaa lix nin oo maqsin weyn haysta u xil saaran.
Waayo walaalo, su'aal baan ku Waayo walaalo, su'aal baan ku weydiinaya. Imka Puntland oo kale waa maamul goboleed. Lagaba kaba soo qaad qiimaha ku kacaya inta qof askari walba wuxuu yani kamaradan iyo howlahan qiimaheeda iyo ma kula tahay waa la afood garayn karaa? Ila dalkii baad hadda joogtaa, waana Puntland Soomaaliyeed.
Laa ilaaha
Imse askar bay u baahan yihiin? Imse kamaradooda dal lagu xidho? Bal nayara fahansiiye.
Iminka taas waa kuwa ugu quality-ga wanaagsan ee ay Ingiriisku xidhan yihiin.
Dafalo.
Haa, uga jawaab.
Halkan ka jawaab. Abti, anaa kaaga jawaabayo.
Cabdilaahi Balwaan baa inoo yimi. Cabdilaahi Balwaan, alla Cabdilaahi Balwaan walaalkay, soo qabso walaalkayo. Soo qabso.
Waar waan iga dhaadhacaya.
Garow joogaay Cabdilaahi Balwaanow, soo qabso, samafalaa garow joogay. Haye, maxaa tiri?
Yaasiino, waan kaa dhaadhacaya, ay dhegeyso inankaas.
Hal kalmaan rabaa inaan halka inaan arrintaa Yaasinona ku saxo. Kaamirooyinku waa saa u sheegtay. Horta kaamirooyinkaani lacag kuma baxdo oo wax bahalkiya maahan. Midda kale, ciidanku way isbedelaayo, hadba ciidanka habeenka heeganka leh. Hadda tii maanta samafalo ku xireed caawana igu xiraanaysaayo, caawanaa ku shaqeynaya, isaguna maanta ku shaqeynayo. Waa la isbedelaa waxaa qaabka ciidanka.
Mar walba moomarigaa lala degaya. Nin kastoo shaqada soo dhameeyo qasab moomariga waa lala degaya.
Ciidanka
Markaa qof waliba kamarad gooniya ma laha miyaa, mise kamarada la wada isticmaalay?
Hadda tii hadda memoriga weeye, memoriga baa lala baxayaa. Waxaa lagu qorayaa magaca qofkii habeenkaa shaqaynayaba unbaa lagu qorayaa. Kaba soo qaad hadda Garowe afar shan checkpointi baa yaal. Shanta checkpointi waxaa yaala 10 kaamiro. 10-ka kaamiro maanta 10 nin baa ku shaqeeyey, birina 10-kii kaleeto oo ku shaqayn lahaa baa laga soo furayaa, 10-kana haddana biri ku shaqaynaya. Waxaan waa saas oo kale, waa systemka.
Ma 10 kaamiro looma baahno, waxaa loo baahan yahay kumanaan baa loo baahan yahay. Waxaan fahmi maysid.
Ugu yaraan kaamirada ma
Kumanaan askari baa loo baahan yahay, kulli ay wadistaan kamaradan iyo system.
Kuwa lagu xiro, qof kasta askari kaamira mote, kuwa lagu xiro guryaha iska daa, siisi kaamirada iga daa. Laakiin shaqooyinka kaamirooyinka baabuurta lagu kantaroolo kale oo hadhowdii maxkamadda la isku keenayo. Hadda kama soo qaad anaa igu bahashaan igu xiran tahay, ma ahan inaan anigu isku ilaalinayo, laakiin anigu xataa haddaan samafale oo waddada taagnaan dembi ka galo, anay xiraysaa oo askari.
Fariid, haa, askarigii baa xidhmaya, askarigii baa xidhmaya. Askarigina wuxuu helayaa ammaan. Eeg, laba arrimood baa ku jira. Askarigii ammaan buu helayaa oo wuxuu ka nabadgelayaa ummaddii, isaga laftigiisana dulmigii uu samaynayay. Laba baabuur baa isku dhacaya, labadii baabuur mid baa Habar Jeclaa oo reer Daahira. Dabeedna kii reer Daahir baan qariirkii ka qaatay, kii kalaan kiiskii ku moosay, cidiima arkayso. Laakiin haddaan kamara sito waan baqayaa. Qofkii xataa shilka galayna wuu baqayaa markuu kamaradii arku xunaya wallaahi, waayo umama baahnaba in markhaati lagugu furo, iyadaa maxkamadda ku geynaysaba. Sababta waa waxay maqliyo muuqaal baa lagugu hayaa. Waa maxay sababta ay Yurubiyaanku aynu uga baqno booliiska Yurubiyaanku? Waa maxay markay saa inoo soo horjoogsaan ee nin waliba liisankiisa u gariiro? Waa maxay?
Waa waxaa duuban wey, ha.
Waa waxaa duuban wey. Ta labaad, mid kalena way jirtaa.
Abti, horta Yaasiin waa nin laan dheeraa, reer Hawda weeye oo geeli jira oo geel leh. Abtiyaashiisna waa saas oo kale. Abtiga marka qaab cilmiyan oo waxaanu ka hadlaynaa ee magaalo ah, reer hawdnimadii naga daadee imtixaankan.
Maya, anigu waxaan aqaanaa Soomaalidaan aqaanaa, soo maaha?
Hay.
Waxaan ka baqayaa dee kamaradahan dee uu sheegayo intay iska qaataan, dee inay TikTok iskaga soo duubaan doonaan. TikTok baanu gelaynaa, kamarad male TikTok iskaga duubaan. Waran uu garan maayo kowdhi in adeerow security-ga waxaa loo baahan yahay askari kasta oo booliska ka ugu weyn ilaa ka ugu yarda inuu kamaradan sito iyo systemkan. Qarash bay galaysaa.
Bahashan imsay goysaaba horta meesha taalla. Bahashan raqiis ma tahay? Ma lacagteeda ma la bixin karaa? Ka waran haddii la dhaho waxaa loo baahan yahay 200,000 ama 100,000 oo waxay u baahan tahay Puntland, 100,000 oo kamarad iyo 100,000 oo turayaha tebahalka yare ee lagu hadlo, imsay goysaa?
Maya, horta eeg, dhegeyso, waanu ka soo baaraan degnay waxaase. Horta laba gruubun baa waxaan u baahan. Gruub horta waa gruubka taraafikada ee wadada taagan, oo shalay waxaan arkayay, wallaahi bilaahi, nin joojinaya baabuur oo kii gaariga saarnaana wuxuu leeyahay, "Waryaa, naga horbayniyo, bayr bayr bayr, waryaa." Markaasuu lugihiisii jiitamaya, saasuu u qabqabsanaya gaariga ka warkiisa. Hargeysana waan ku arkay, way dhacaysaa. Yacni ixtiraam ma jiro taraafigii, wax qiima ama kamale wadankan. Halka anagu aanu ka baqano ninka booliskii markuu wadada saa isu soo taago, shanta maylka laga fogaado si aan nin walba liisankiisa looga qaadin. Marka iminka ujeedku maaha un taraafikadan, ujeedku waxa weeye booliska habeenkii shaqaynaya ee roondada ah kow, iyo booliska caadiga ah ee iyaguna jooga xafiisyada way ku qasban yihiin iyaga laftooda. Adiga arkay way wada sitaan. Soo adiga arkay boolisyada baabuurta watee ee inuu gaari walba ay saarin labada nin ee saarani iyagoon taraafig ba ahayn, haddana kamarada ay ku wada xidhan yihiin halkan iyo foomyaha. Waxaa kaloo jira af lagu wada hadlo.
Hay, Halkan qofka, halkan askari kasta waa istay, taraafik kastaba, cid walba. Anigu waxaan ku leeyahay Puntland inta u shaqaysa security iyo booliska iyo militariga maaha, intan ma loo heli karaa lacagta? Ma la goyn karaa? Imsay goysaa qiimaha?
Maxaa dee loo cunay? War heedhe, war meesha bullet proof baa la wataa oo $100,000 ba ayaa meelaha qaar la wataa. Marka Puntlandna waa nimankii abtiyaasha, waa taqaanaa, waa D5 oo lacagtuba iyaga ay taalaaye. Kamaradahani horta maba qiimahooda ma badnaba. Weliba kuwani waa casri, kuwan iyagoo casri ah ma doonayo dee inaan waxyaalo badan ka sheekeeye. Ma wax qaali qaaliya maaha. Kuwana kuwan laftooda waa casri imika, kuwan laftooda waa iyaguna waa casri oo dee adduunka waa la dhaafay kii dheeraa ee xoogga u weynaa sidaa loo laadlaadin jiray. Kani ma doonayo xataa inta maylo ka shaqaynaya inaan sheego, laakiin dee adduunkii waa technology, waa la dhaafay. Marka in Puntland waxay awoodaa inay 5,000 oo midh daa'iye 100,000 oo midh daqiiqad ay midda kale iyagoo kala jaban baaba yaaladii, iyagoo originalna way yaalaan, iyagoo ka jabanna way yaalaan, iyagoo mustacmarana way yaalaan. Hadda wasiirka koowaad maahe, sidaa qofka koowaad ee u duulaa Dubay buu ka soo guranaya, haddii kalena China ka soo qaadanaya, haddii kalena wuxuu ka soo qaadanaya meesha la yidhaahdo, meeshay ugu badan yihiin waxa weeye wadankii muxuu ahaa ay Frankfurt ku taalay, Jarmalka.
Maya, maya.
Jarmalka isna xoog u ibi.
Abti afar goos baan taagan hadda kaba soo qaadaya saanfalo anu qaabkaan u shaqeyno.
Kaamirada wadan walba wuu soo saartaa, ma garat? Wadankii u qiimo jaban bay ka doonanayaan, ma garat?
Wadanka u qiimo jaban bay ka doonayaan. Midda labaad, ujeedka iyagu annaga maaha waxan. Ujeedkayga waxa weeye, war iminka waxa dhacday laba baabuur baa isku dhacay. Labadii baabuur anigu taraafig baan ahay, kamaarad ma sito. Filim baaban ka soo saaraynaa iminkaan dhalinyaradan qolooyinkan TV-ga, waliba TV-ga dhan ee qaranka Puntland inamada haystay ugu sarreeyaan wada xidhiidhnay sidii Sooraan iyo Jawaan. Marba wax anigoo matelaya, anoon kamarad lahayn, kamarad haysan baan laba baabuur oo macnihii afkaysa saaro isku dhacay oo kale ayaan mikrofoonkan ku hadlaya. Waxaan leeyahay, "Ah, ah, ah, maanta ciyaalkii biilkii way igu jirtaa, laba isku dhacay soo maaha? Waa bar si fiican oo eego. Allah, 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 gaarigaa horta waryo, gaarigaa gardarrada leeyihin adeerkay baa watee oo kaa kalena kuma waa reerkii kale, kaasaan aakhira u diraya, iska dah." Kii dembiga geystay anoo arkaya ila waa in adeerkaye ayaan kii kale ku oranaya, "War maxaa dhacay?" Markaasuu oranaya, "War waa lay jiray taliye." Markaasaan leeyahay, "Fadhiiso gaarigaaga, waan arkaya inuu kaa gardaran yahay." Ninkii niyadda waxaan ugu dhisay in laga gardaranyay. Gaarigii markuu fadhiistaan kii kale u yeedhayaa, ba faadumadayda, "Waryaa, way maqlaysaa? Soo ma ogid ninkan inaad gaariga ka jeedha? Haa. Soo ma ogid inaad meel kaga soo boodo isagu waddada weyn haystay? Haa. Gaarigaa samayntiisu waxay kugu qaadan doontaa $1,500 ugu yaraan. Haye, 200 ciyaalka igu dir dhaqso, ciyaalkii waa bilaabiile. Anaa cirka u diraya ninkan aad weliba oo isaga khaladka dhakada ka saaraya. Waar inaadan ma ka saaraysaa? Haa. Waaba naxsanaaye. 200 buu deg deg ii sheego, 200 buu ii diraya. Waan kaa hayaa, soco. Waryaa, kala qaada baabuurta si aan kamarad looga duubin, waxba looga duubin, ilaan anaa mas-uul oo taliyihiiye. Kala qaada, way kala qaadayaan. Ninkii baan ku oranayaa, orodoo waxaad timaadaa qaybta kaale. Taliyihii baan la sii hadlayaa meesha haystay. Waxaan onayaa, waan inooga hayaa sheekh. Waxaan sheegayaa
100 baad kala qaybsanaysaan oo 150 baad, 50 baad imsa isaga imsa siinaysaa marka 50 sii dee.
Cotton baa siinaya, dhegeyso. Laakiin waxa weeye ujeedadu ma aha Puntland inu kama hadlaya, waxaan ka hadlayaa dhaqanka Soomaalidaan ka hadlayaa, oo taana waxaan doonayaa inaan loo fekerin oo halkan aan joogo aan laga dhigin. Marka markaan intaa sameeyo markaan intaa sameeyo ayaa wuxuu samaynayaa ninkiibaa cararaya, dee laga gardarnaayo, wuxuu tegayaa taliyihii ciidanka, qaybtii buu tegayaa taraafikada.
Way dhacdaa, way
Walaal, waa lay jiray. Dacwadaydana waxaa soo qaaday taliye hebel. Ha ma idiin sheegay? Waryaa baastar baa tay, ninka gaariga u samee, soo dhig waryaa gaarigaaga meesha, miftaaxa keen, u samee ninkii gaarigii, markaasaad gaarigaaga qaadanaysa. Yaa la dulmay? Ninkii baa la dulmay. Sow sidaasi may dhicin? Ilaan waan sugnay taliyihii. Mar labaad baan kamaradii soo qaadanayaa iyo foonkii, fooniba, fooniyihiiba, anoo dirayskii gashan baan imanaya. Waa maxay markaa labadaa jeer faraqa noo dhexeeya? Markan anigu shaqadaydii baan u baqayaa in layga eriyo oo anigiibay kamaradii isaaran tahay inaan qofkan dulmadaaye, anaa dhibaataysan. Markaasaan salaamu calaykum, xataa hadalkan ku hadlayo waxay duubtaa bahashani, maqalna way duubtaa, codna way duubtaa, labadaba way duubtaa bahashu. Markaasaa waxaan leeyahay salaamu calaykum, xataa ixtiraamkaan dadka ula hadlaya wuu ka duwanaanaya markaan bilaa kamarada ahaa. Salaamu calaykum walaal, calaykum asalaam. Labadii baabuur baan eegaya, haa. Markaasaan haddana kan baan qabsanaya, markaa kan baan qabsanaya, markaasaan saasaan kan u qabsanaya. Markaasaan leeyahay taliya, waanu joognaa goobtii, waanu joognaa goobtii, labadii baabuurna waan soo gaadhnay. Markaasuu wuxuu leeyahay ma doonayo siyaasadda sheekayoon kashif waxa la yidhahdee, wuxuu leeyahay ka qaad sawir, ka qaad. Marka iyagu sawir kama qaadi karaan kamarada halkan ii saaran. Dabadeedna isagoon qofkii fahmin, inta badan waad aragtay boolisku inuu sidaa halkan oo kale u yar qabsado laabta, ayaan jab jab ka siinayaa, kamarad baan ka qaadaya siday baabuurtiisu haysteen, ilan waa caddayn hadhow haddii la isqabsado maxkamadda tegaysee. Xagga shaan marayaa, qabqab, ninkii gaariga saarnaana isagana waan ka yar qaadanaya, waa ku xadaya haddaan doono. Hadduu laakiin igu qayliyo, "Aa," murmo, toos baan u duubanaya. Waxaan leeyahay waa arrintu way qasan tahay baan iyaan luqada yaqaanaan boolisku ku sheegaya oo aanu ninkana i fahmayn. Kadibna isna luqad kaluu igu sheegaya ninkii taliyey dee xagga hayrku waa dharka fadhiyey. Kadibna waxaaban furayaaba kamaradii hore duumaysay tu aan ahayn oo ah recordingba, maqliyo muuqaalo toosaan furaya oo ka weynba ayay leedahay. Markaan wixii duubto ee aan labadii baabuur kala saaro ayaan leeyahay khaladka waxa iskale ninkan, waryaa khaladka adaa leh. Markaasuu inaadeer waa sidee markuu yidhahdo inaadeer dee soodigiina Cabdullaahi Jaamaca, waryaa soo eeg meeshan, haddii maxkamadda aan geeyo intaad ku hadashay gudaha ayaa lagu dhigaya, ogow, mar dambe ha ku hadlin, ilaali sharciga. Haye haye, miyaad iminka maiga masixi kartaa? Haye, deg deg buu ninkii gaarigii ugu samaynaya. Marka waxaan isbara dhigaynaa tan aan bal anigu sharaftaydii ilaashaday iyo shaqadaydii aan muwaadilkan labadan muwaadilna daacad u kala saaray iyo tiiba Faadumo ee aan toos ninkaa u dulmay iyo Yaasiino, ma isku mid baa? Ha, ma isku mid baa?
Maya, maya.
Haddaba bahalahani saasay markaa waxa looga baqo booliska Yurub waa waxa.
Samafalow, hal taariikh baan ka sheekeynaa cajiiba oo aad cajiiba. 2011-kii anoo nin dhalinyaro askariya oo hadda ninka taliyaha booliska Puntland haysta aad joogta Sanfaro caawe, ninka haysta Muumin madaxweyne baan la socday.
Muumin saaxiib baan ha.
Marka ninka marka wuxuu ahaa taliye unug buu ahaa, wuxuu noo taliye unug buu noo ahaa, nin dhalinyaro ah, waana nin karti badan oo aad u qiimo badan, khayr alaasi nin Dadka weeye go'aankooda oo anu waxaan jeclahay qofku inuu go'aankiisa ku adkaysan karo oo karti u leeyahay.
Maasha Allah.
Marka waxaan taagnay Boosa, waxaa imanayay nimankan la yiraahdo xilliga federaalkii Sheekh Shariif iyo ninka la yiraahdo Shariif Xasan Sheekh Aadan, Cabdiweli Cali Gaas ra'iisul wasaaraha baa noogu bood soo galay. Marka iyo Farolo marka madaxweynaha wadooyinkaan u xiraynay moogta madaxweyne. Marka amnigaan sugeynay, waxaa dhacay marka nin Aftalow la yiraahdo oo hadda dhintay, Ismaaciil oo kale oran jiray, Allah u naxariistay, oo reer Mudug baa markaa Garow baa Puntland Garow wuxuu ka ahaa, waxaa la Boos wuxuu ka ahaa taliyaha qaybta ka ahaa. Marka waxaana laku yiri ha sii daynina cidna. Annagoo marka gaaca Boosaaso, gaaca waa shantaraalka Boosaaso sida sharciga, waa magaalada meesha santarkeeda
War qofkan soo qabto ha caytamin, dadkan aan soo qabanayo totally baa ma caytami kartaa.
Waa taariikh cajiiba marka waa arrintan.
Mame ku soco, ku soco, dadkan aan soo qabanaya ka hadlaya inaanay caytamin.
Aad iyo aad.
Waa iska tuurun de hadduu caytamo tuur.
Mame de waan eegayne. Ey hobeledna soo dhowo qolamaad.
Ikaad abti muud noo gal qofka yimiyo gulaysa waaye.
Kalahoos inuu ay leeyahay mataqaanaa.
Waaye inaadan soo dhow, inaadan muud noo gal hal mar.
Laba nin oo is yaqaano oo sax wax ku wada cunay isku dirayaan, ma ogtahay?
Iyo aad la hadlaysaa iminka ninkan ayuu la hadlay.
Dadaa.
Dadka ula hadlaya meel kale ku maqan yihi haye.
Waa dhamaysanaya waaye, fiiri.
Ku soco, ku soco.
Marka samafalo waxa dhacay mataqaana, bas carruur wadaa nagu yimi, carruur yar yar oo kuleel, xilli kuleelana way ahayd mogta. Baska carruurta waday taliyahayaga Muumin madaxweynaha gudbiyeyo, waddada la yidhi baabuur ha kusii dinina, baaban bas ka gudbinay, ma garat? Ila bas carruur yar yar wada iskuul ka yimi, waa garanaysa xaaladiisa. Markaasa taliyihii qaybta noo yimi iyo laba taliya noo waana la qabsaday maca taliyahaygi inaan isdillay gaartay. Taliyahayagii, ninkii taliyaha qaybta gobolka ahaa iyo taliyaha staafkeygii oo Muumin madaxweynaha, ninka Puntland hadda haysta ah booliska. Markaas carruur yar yaraan madax u celinaa, carruurta yarka iyo madaxda carruurta noo qaybo badan buu ku yidhi ninka taliyaha booliska. Ya ila carruurtu way ka duwan yihiin, sharciyada way ka baxsan yihiin sharciyada amniga marka loo eego xaquuqda markasta dadka beeshinka waaweynka iyo carruurta yarka iyagaa leh waaye oo waxyaalaha loo baahaya. Marka maalinta kaamira haddaan haysan lahayn, abaal baana ka heli lahayn, waana ku abaalmarin lahaa inaan carruurta yarka ahayd sii daynin. Laakiin waxaan ku gallay khatar inaan laayo inaan carruur sii daynin.
Fardafuulow, iminka uu leeyahay bile markaad eegto bal iminka Yurub, horta Yurub meesha ugu kalmadaha badan waa Ingiriiskan deganay, waa waalacas oo xataa dee taraafigiiba waa la iska joojiyey, oo haddaad 20 wax ka badan ku wado ama 30 wax ka badan ama 40, meelaha qaar dee waxna speed limiterka la yidhaahdo, markiiba kamarad baa ku leefaysa jag. Markaasaa meelaha qaar waxaad ku waayi kartaa lix dhibcood baa lagaa goosanaya, oo uu ka duwan yahay isagu 12 dhibcood buu qofku leeyahay, lix baa markaaba kaa go'aysa. Kadibna
Baromatarow, adiguna maxaad wadaa? Bal soo dhow, mana maqlaysaa? Cod kor u qaadana kuma maqlayne.
Dee ninkani qolo kaluu la sheekaysanaya.
Inaad iska soo hagaaji sameecadda, haye, inaad ku soco.
Waar lama maqlo dee. Marka inaad maanta waxa weeye waxyaalaha ugu badani waxa weeye, horta anigu labada program ee wada, saddex program baan wadaa, laakiin labada ugu muhiimsan, inkastoo ka saddexaadba muhiimad weyn yahay, laakiin hawl yaroo culus uu gelayo, laakiin labada ugu muhiimsani waa uun saynkan iyo calaamadaha wadooyinka iyo wax la yidhahda hastig ku saabsan luqadeeda Swedishka hastighead baa la yidhahda, ama xawaaraha ama speed limiterka luqadda Ingiriiska lagu yidhahdo, in wadooyinka oo waxaad arkaysaa baabuur wadadaa yaray dadku buuxaan ee hooyooyin ka tallaabayaan ayuu wuxuu ku marayaa 70. Wallaahi maanta u dambeysay mid baan arkay oo naxay, gaari yaroo aan ka yaabayba, wuxuu dad badanna way saarnaayeen oo ilaa lix qof, xoog buu u socday baabuurtan seven seatka. Marka waxaasoo dhan waa la kantarooli karaa, laakiin haddii la ogaado boolisku inuu qalabaysan yahay oo kow baastoladiisii, iminka waxaad arkaysaa Hargeyso kale iyo baan anigu ku arkay dee meelaha dhimatay waxaa ka mid ah nin dhan oo taraafiga, waxaad arkaysaa baastoladaan sidan, waa khalad, naftiisu halis bay geli kartaa. Baastoolada waa inuu sitaa bahashan jeebo, jeebbaa loo yaqaanaa xagga Xamarka, waqooyiga mooyi waxa la yidhahda jeebada, bahashan lagu katiinad, ha katiinad baa la yidhahda. Katiinadii waa inay ka laadlaadaa, waa inuu muxuu ahaa yacni ul yaroo waxaa jirta iyaduna mar haddii lagaa xoog bato ama dadku sakhraansan yihiin aad calaa qof saa ugu taabanayso, electronic baa la socda, jii qofku wuu dhacayaa un. Adigu halkan waxyaalana waan la harayaa, kama sheekeynayo. Marka boolisku waa inuu gaashaanaa habeenkii oo kale markuu ku jiro roondo ku jiro, Waxaa dhici karta inuu waa balmuur galde halow huda miyaa hubsan qoran.
Muudgal, muudgal.
Habeenkii oo kale waxaa dhici karta, Yaasiinow, inay guruub sakhraansan oo ama xashiishad wada oo dee nimankan maadharka ah ee baastoolada sitaa ay inamadii roondadii isku soo baxaan ama ay wax soo jiidhaan ishaaro oo kale, ama ay iyagoo xawaara ku socda booliskiiyo meel taagan uu arko, markaasoo kale halis buu gelayaa qofka xataa kamarada hadduu sito. Marka maxaa loo baahan yahay? Inuu markaasoo kale maaha marka maya, waa in safetyga. Anigu iminka anigu sanad baan waxaan baranayay iyo bil safetyga, waxaan security and safety la yidhahdo, oo aan aad uga qalin jibiyey oo number one ka ah nolosha gebigeedu. Marka waxa weeye qofkii waa inuu ku xisaabtamaa dadkaa gudaha ku jira. Marka laba xaalaba uu samaynaya: hadduu gaadhigu yahay gaadhi iyadan ay dhar caddu kaxaystaan, gaadhiyadan maye dee private kaahee aan lahayn liidadkan booliska oo dee la ogol yahay inay magaalada ku daadsanaadaan habeenkii, Hadduu yahay, waxay xaq u leeyihiin inay bahal yaroo layr yar intay gudaha kala soo baxaan ay dhakada saa u saartaan oo markiiba ay shidaan, kadibna ay gaadhiga eryadaan oo ay dabagalaan. Meelaha qaar inaad gaadhiga caynkaas eryato hadduu xawaaro xoog lagu socdo ay qallimi karaan. Lama ogolo inuu booliskuna la jabo, lama ogolo oo shilal badan iyo wax kala geysto. Xaq wuxuu leeyahay inuu hadlo oo uu yidhaahdo gaadhigaasi wadadaasu maraya, la yidhaahdo lamber 10, wadooyinku magacyay leeyihin, lamber 10, waxaana laga yaabaa inuu halkaa ka korooso wadada lamber 11. Anu traafikada la shaqeey 11 oo uu marka dambena ku dhaco lamber 12. Haddii laga fursan waayo, lamber 13 baa dhinaca uu ka gelaya, wada wax kale uma furna. Kadibna waxaa lala sii hadlayaa lamber 13 iyo 12, kuwa kale joogaa sii diyaargaroobaya, gaadhigaas wuu ka haraya, waayo waxaa laga sii baqayaa inuu inamadaa yareer way caruur bay noqon karaan oo young generationka inay shilal geystaan iyagoo booliskii ka cararaya. Marka kuwii kaloo diyaaray la kulmayaan, kuwaasaa joojinaya. Marka sidoo kale hadday istaagaan, waxaa lagugu talagalay inaad 100 mitir u jirsato ood mikrofon haddana aad dhakadii saarato ay sitaan oo aad tiraahdo walaal istaag. Laydharkii guluubkii na waad ku shidaysaa oo laydharkaa badan marka la shido habeenna ay tahay qofka.
Aqoon halkaas su'aalkaa weydiin.
Ah.